Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeeray habsami u socodka howlaha ka hortagga xanuunka coronaviruska ee ka socda gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, isaga oo dhiirigelin siiyey dhakhaatiir iyo xirfadlayaasha caafimaadka ee loo carbiye ka hortagga iyo la tacaalista xanuunkan oo maalmihii u dambeeyey dalal kala duwan oo adduunka ah ku faafay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo goobtan ka hadlay ayaa sheegay in muhiimadda ugu weyn ee kormeerku ay tahay sidii wada shaqayn iyo dhiirigelin loogu samayn lahaa gurmadka caafimaadka ee ka socda madaarka Cigaal. Waxaanu faray mas'uuliyiinta madaarku in ay sameeyaan kaantaroolo, taandhooyin ama hangar dadka lagu hayn karo oo ku habboon in la degi karo, isagoo sheegay in uu madaarku u leeyahay dhulkii laga dhisi lahaa, wixii kharashaadka ku baxayana ay xukuumaddu soo gaadhsiinayso.
Marka hore qolada airportka waxaa laga rabaa inay samayso control, ama tendooyin dhisa ama hangar dhisa, meel dadka lagu hayn karo, la deganaan karo oo degdeg emergency waa laga rabaa. Dhulkii waa haysaan, dhaqaalaha waa soo galay, laakiin waa bilaabaysa oo bartan jooga halkii laga soo bilaabay la gelayay, laga soo gelayay, aad nidaamkaa raacdaan. Dhakhtarada halkan waad kala dhisana emergency tendooyin keenaya, waa la dhisi. Gurmud kalena diyaar baa looyahay. Wixii gurmada saacadda haddii aanu dhaqaaqno inta halkeen intay tahay kabash kabash geli mayno.
Dhinaca kalena madaxweynaha ayaa taliyaha socdaalka iyo ciidamada bileyska amray in ay gurmadka aad uga qayb qaataan, gaar ahaan kaantaroolidda rakaabka soo degaya iyo in la hubiyo qof kasta oo soo degaya, iyaga oo la shaqaynaya dhakhaatiirta arrintan ku howlan, loogana baahan yahay inay feejignaan dheeraada yeeshaan maadaama uu xanuunkan yahay mid si fudud lagu kala qaadi karo taabashada iyo isku soo dhowaanshiyaha. Laakiin madaxweynuhu waxa uu sheegay inaanay jirin khatar weyn oo hadda taagani, balse ay tallaabadani tahay keliya taxadar iyo in ka hortag la sameeyo.
Halkan waxaa jooga taliyihii socdaalka iyo taliyihii booliska. Mar haddii ay gurmad tahay, ciidan baa la rabaa ee waxaa la rabaa airportka rakaab ka soo degaya inantaa neerasi markay far taagta wixii ay doonaysa in loo fuliyo. Qofka aan eegno waa la iska riixaya inanta yar iyana way xishoonaysa. Marka waxaa loo baahan yahay taliyaha immigrationka iyo booliiska iyo ciidamadu inay aada gurmadkan u galaan oo baastarska soo degaya ay controlkooda qof walba in la hubiyo inuu xumed leeyahay kale, deetana wixii instructionsna amarka dhakhaatiirta la fuliyo. Waayo waxaa la yidhi lasma taaban karo, lama salaami karo, looma dhowaan karo. Marka dhakhaatiirtu ma khatarta gelaysa, khatar inama soo gaarin, laakiin adduunku waa isu furan yihi. Marka inaynu taxadir fara badan oo aan cunuf lahayn ee maamul la gallo.
Madaxweyne Biixi waxa uu kormeerkan ku wehelinayeen wasiirka caafimaadka iyo maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mudane Cumar Cali Cabdilaahi oo isaguna hadal ka jeediya goobtan ayaa ka warbixiyey sida ugu habboon ee loogaga hortegi karo isbedelada caafimaad ee dunida ka socda iyo la tacaalistooda. Waxaanu ballan qaaday in wasaaraddu ay sii xoojin doonto howlgalka iyo heeganka lagaga hortegayo ama lagula dagaalamayo xanuunkan, maadaama uu dalka Shiinaha ee uu ka dilaacay xidhiidh ganacsi la leeyahay Somaliland, isku socodkuna furan yahay. Xamse Xirsaxid, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.